Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo xafiiskiisa aanu kula yeelanay agaasimaha guud ee bangiga First Community Bank, oo ah bangiga islaamiga ee ugu horeeya ee laga hirgeliyay wadamada Bariga Africa, gaar ahaan dalka Kenya, Nadiif Jaamac Aadan. Sidoo kale Nadiif Jaamac waa maskaxdii ama aasaasihii ka dambeeyey fikirkan laga hirgeliyey dalka Kenya ee ah bangiga ugu horeeya ee islaami ah. Waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaad kusoo dhawaato, Nadiif, TV-ga Universal, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Mahadsanid Xamdi, adiga iyo telefisyoonka Universal waa mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahaa bal intaynan waxaanu kaga hadli doonaa bangiga islaamiga iyo qaabka u shaqeeyo, waxyaabaha uu kaga duwan yahay bangiyada kale ee ka jira dalka ama guud ahaan dunidaba. Intaanan u gudagelin wareysigeena, waxaan jeclaan lahaa bal xilligii la aasaasay iyo maadaama aad tahay maskaxdii ka dambeysay bangigan in laga hirgeliyo dalka Kenya, waxyaabaha kugu dhaliyay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Xaqiiqatan fikradda nagu dhalisay in aan bangi islaami ka bilaawno Kenya waa hore ayay fikraddaas aynu isla helnay, muddo hadda kasoo wareegay taqriiban 20 iyo qadar sana. Waxaana fikraddaas muddada dheer aan daba soconay nagu dhaliyay waxay ahayd in aynu dareennay in baahi weyn ay ka jirto waddankan Kenya in la helo bangi islaami ah oo ku shaqeeyo nidaamka shareecadda islaamka. Maxaa yeelay waddankan sidaad garanaysaba muslim badan baan ku nool, muslimkaas oo Soomaali ay ka mid yihiin, Carab, Hindi, dad kaloo fara badan oo waddanka u dhashay ay muslimiin ayaga yihiin. Marka waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 30% ama 30% qof inay ay muslimiin yihiin waddanka gudihiisa. Marka waxaa jiri jirtay, anigu bangiyada Kenya ayaan waagi hore shaqada la bilaabay, bangiga loo aqaano Kenya Commercial Bank. Waaga aan bangiyada aan halkan shaqada la bilaabay ayaa waxaan dareemay in run ahaantii muslimiinta ay ka maqan yihiin, si aad ay uga maqan yihiin inay bangiyada la tacaamulaan oo ay la macaamulaan oo ay ka faa'iidaystaan, iyadoo ay saa sabab u tahay ribadii oo hadda diintii Ilaahay lagu xaaraanteeyey, oo markaas aan muslimkii uusan ku degdegi karin. Marka qofkii business manka ahaa ama qoftii shaqada ku jirtay oo ayadana business lady ahayd, waxaad dareemaysaa in dadkii ay run ahaantii bangiyada aysan ka faaidaysan jirin. Marka fikraddii waxaan aan isku tusnay in la hela bangi islaami ah. Saasaan anigu shaksi ahaan arrintaas ugu saciye oo aan ugu aaday xagga Carabaha inaan cabaar ka soo shaqeeyo, aan soo barto nidaamkaas Islamic banking sida u shaqeeya practically iyo ama saasoo kale nadariyanba maarata inaan usoo barto. Ilaahay waa ii fududeeyey, muddo dheer baan Carabaha kasoo shaqeyn jiray. Waxaan hadda muddada Carabaha aan joogay ilaa iyo 22 sano ayaan kasoo shaqeyn jiray bangiyo kala duwan oo islaami ah oo ku kala yaalaan Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Marka goortii intaa muddo aan wixii aan kasoo shaqeyn jiray oo aan soo fahmay siduu u shaqeeyo oo aan soo bartay oo kutubtii aan si fiican usoo daalacday, ayaa waxaan niyeysanay inaan soo noqonnaa oo waddanka Kenya aynu ka bilaabnaa bangi islaami ah si aan u daboolno baahida weyn oo ka jirta waddanka. Kolka ilaa iyo muddo waxaan dhihi karaa 6 sano ah ayaynu daba soconnay hay-adaha waddanka ku shuqule ama ku saabsan howlahaas, sida bangiga dhexe oo Kenya, Central Bankiga, sida wasaaradda financeka ama wasaaradda maaliyadda oo u xil saarnaa howlahaas banking license sida haddii la siinayo. Sanadkii markuu ahaa 2007kii, bacda aan daba soconay ilaa iyo 6 sano, ayaa waxay noo ogolaadeen inay hadda ayna dhahaan approvalka waa ina siina ee bangiga bilowda. Marka saasaynu ku qaadanay approvalkii sanadka markuu ahaa 2007dii bishii shanaad. Saasaan ku noqonay bangiga ugu horreeyey oo nidaamka islaamiga waddanka gudihiisa laga siiyo muwaafaqo noocaas oo kale ah. Markuu ahaa sanadkii 2008dina bishii lixaadna bangiga waynu hirgelinay, waynu bilownay. Haddana bangiga First Community Bank waxaynu dhihi karnaa maanta taqriiban 4 sano ayuu jiraa.
Qaabkuu u shaqeeyaa bangiga islaamiga marka la fiiriyo bangiyada kale? Maxaase farqi ah oo u dhexeeya bangiga islaamiga ah bangiyada kale ka jira dalka?
Nidaamka bangiga islaamiga uu ku shaqeeyo ee kuwa kale uu kaga duwan yahay waxaa weeye, horta riba ka carar ba horta asal u ah inaan meeshii aysan soo gelin wax riba la dhahaa. Ribadu maxay tahay? Riba waxaa weeye, haddii aan si dhibyare ah kugu sharxo, waa lacag intii aan ku siiyo deen ah aan isla markiiba lacag kale kor saartaa, aan ku dhahaa maaragtay intaasaan kugu leeyahay. Macnaha waa lacag lacag la kor saartay. Laakiin shareecadda islaamka nidaamka noocaas kale in wax lagu amaahiyo ama lacaga lagu kala qaatay waa ka xaaraan weeyaan. Shareecadda waxay aaminsan tahay Waxa la dhahaa albeyc. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Axala Allahu albeyca wa xarama riba." Ilaahay beyca ayuu maarata ogolaaday ama uu nafaray oo uu raalli ka yahay, ama ribada Ilaahay oo riba oo lacag ku saarto Ilahay wuu xarimtay. Marka annaga haddii kolkaas aayaddaas aan akhriyay ay saldhig u tahay shaqada aynu wadno, kolka waxaa laabudda ah in shaqo kastoo aynu qabanayno aynu soo gelino nidaam beyc ah ama nidaam istithmaari oo investment ah oo dadka noo ammaanayo aynu la shaqaynayno. Maalan haddii aan ku siiyo example yar, waxaa arkaysaa maalan qof baa noo imaanaya. Qofkaas wuxuu dhihi maalan mashruuc waxaan wataa masnac ama factory inaan hagaajiyo. Maybe factorygaas waa factory soo saaraya daawada oo kale. Qofka mashruuciisa wuu noo keenayaa, mashruucii baynu darsaynaa. Haddii mashruucii aynu aragno oo uu noola muuqdo inuu yahay mashruuc wanaagsan oo anfac leh oo ra'simaalkiisa uu yahay macquul oo faa'iidada laga rajaynayo ay tahay macquul, qofkii waxaynu la gelaynaa contract ama caqdi loo aqaano caqd almushaaraka. Mushaarakada waxaa weeye shirkad inaan ku noqono mashruuci, laakiin shirkadda ha faa'iida wadaag, laakiin shirkadda ayada oo aan qofka la gelayno, mushaarakada qofka aan la gelayno ma aha mushaaraka in macnaha shirkadda aynu abadan la lahaanayno, waa mushaaraka loo aqaano reducing ama mutanaaqisa, almushaaraka almutanaaqisa. Marka waxaa weeye qofkii maalan asaga wuxuu haystay lacag un gaaraysa 10%, 90-kii kale u baahna anagaa ku darayna, saasaan ku shirkoobaynaa. Marka muddadii aynu ku heshiinay, ama 5 sano ahaata ama 3 sano ahaata, ayuu wuxuu samaynayaa wixii ooga soo baxay shirkaddii ama masnacii oo faa'iido ahaa ayuu qaybteeni ku gadanaya tartiib tartiib. 90-keeni ayuu si tartiib ahaan u gadanayaa ilaa markay dhammaato shantii sana ay u wada wareegto milkiyaddii shirkaddii. Saasaynu ku shaqaynaa oo caqdiyada cuquudda aan galno oo dadka aynu la galno taas oo kale ayaa ka mid ah oo faa'iida qaybsi ah. Ma aha intii lacag un la bixiyo lacag la kor saarto, kuma shaqayno saas. Marka sidaasaan oga duwannahay bangiyada kale. Midda kale oo muhimka ah oo aynay oga duwannahay waxaa weeyaan, haddii qofkaas maalan shirkadda ay khasaarto, wax oo hadda ninkaas oo khasaaradan ay tahay khasaaro ku dhacde si oo caam ah oo asaga xaggiisa dulmi aysan ka imaanin ama khiyaano aysan ka imaanin, wax ay ninkan u dabagelayna ma jirto. Khasaarada waynu la qabayna, macnaha waa faa'iida qaybsi iyo khasaare qaybsi weeyaan. Waa wax oo bangiyada kale aysan samayn karin. Waxaan kaloo oga duwanaa bangiyada kale, annagu waxaynu qabnaa hay'ad ka kooban culamaa waaweyn oo culamaa ajilaa ah oo macruufiin ah oo ku tababartay oo ku takhasusay majaalkan fiqiga mucaamalaadka. Kuwaas ayaa hay'ad noo ah oo shaqo kastoo aynu qabanayna inaga caawiya, naga ilaaliya inaynan ku dhicin wax oo xaaraam ah oo ribo ku saabsan.
Waa gartay. Marka laga soo tago wadamada East Africa ee aanu ka hadlayno, dalka Kenya intee laamood ama branch ayaad ku leedihiin?
Hadda bankiga sidaan kuu sheegay muddo 4 sano ayuu jiraa. Branchyadaha ilaa hadda aan furnana waa 17 branch ama farac baynu ka furnay waddanka Kenya gudihiisa. Nidaamka u jira Kenya ayaa wuxuu yahay oo bangiga dhexe in bangiga hadduu cusub yahay ilaa 5 sano intuu ka gaarayo uusan dibadda u bixi karin wadamaha kale, laakiin niyadda way nagu jirtaa inaynu dibadda wadamaha kale East Africa aynu gaarno mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda 17-ka branch aan ku sheegay, run ahaantii si aad u wanaagsan ayaa dadkii ay usoo dhaweeyeen, maxaa yeele meelaha aan ka furnay meelo aad u baahnaa bay ahayeen. Haddii aan ku siiyo example yar, mathalan meesha loo aqaano Habasweyn waa district kamil oo ku yaalla waqooyiga bari oo dowladda ay bixisay. District weeyaan, macnaha maamul kamil weeyaan. Magaalada Habasweyn ama districtkaas la asaasay maysan qabin bangi no ama ha ahaada ku aan islaami ahayn oo caadi ah ama ku islaami ah, wax anaga naga horreeyay ma leh. Marka waa dareemi karta baahida meesha ka jirta. Dadkii meesha ku noolaa hadday bangi u baahdaan waxay aadi jireen magaalada ugu dhow oo ahayd Wajeer. Sidaasoo kale meesha loo aqaano Ijaara district weeyaan oo la bixiyey oo dowladda ay bixisay, bangi ma jirin. Anagaa ugu horeynay oo bangi ahaan ka furnay. Dadka anaga intaana furn horteed waxay aadi jireen magaalada ugu dhow oo loo aqaano Hola oo dhib badan kala kulmi jiray. Marka waxaad dareemaysaa run ahaantii in baahi weyn oo aada u weyn loo qabay bangiga. 17-ka branchna meelo noocaas oo kale oo run ahaantii dadkay aad ugu baahnay baan ka furnay, sida Mombasa oo kale oo muslimiinta aad ay ugu baahnaayeen, laba branch aan ka furnay, Malindi, Garissa, Kisumu oo muslim badan ay ku nool yihiin, Nakuru, Moyale oo xuduudka ku taalo Ethiopia, iyo Nairobi oo aan ku leenahay ilaa iyo toddoba branch ama toddoba farac aan ku leenahay oo aynu ka furnay xaafadaha oo dhanba, Islii, sida xaafadda Islii oo kale Laba branch ayaynu ka furnay. Marka xaqiiqatan meelihii ugu muhiimsanaa oo aan isdhihi karnay markaas waa gaari kartiin, waynu gaarnay oo aan islahayn muslimka si aad ay ugu baahan yihiin. Ama dhowr meel kalena way noo hartay oo ayadana magaalooyin kale iyo Soomaalida iyo muslimiinta ay degan yihiin, wayna ku tala jirnaa Ilahay idinkii inaynu mar dhowaan gaarsiino insha Allah tacaala.
Bangigani waa bangi islaami ah. Bulsho badan oo muslim ah ama Soomaali ayaa ku nool dalka Kenya, sidoo kale dad kaloo ajnabi ah ku nool. Sidee uga faa'iidaystaan labada dhinacba bangigan? Sideese bulshada Soomaalida markaanu ka hadlayna ay ugu xiran yihiin bangiga? Maxaa horumar ah oo aad samayseen intii aad jirteen?
Xaqiiqatan si aan caadi ahayn oo aad iyo aad u fiican ayay bangiga uu dadka u kasbaday, dadkana ay ugu soo xirmeen. 4taas sana hadda aynu shaqaynayne, waxaan ku dhihi karaa taqriiban waxaynu kor marnay bangiya ilaa iyo 20 sana naga horeeyeen xagga matalan macaamiisha bangiga ku xiran. Yani ilaa iyo hadda waxaan ku dhihi karaa 60,000 oo qof ayaa bangiga la tacaamultaa oo la tacaamushaa oo yani ama accountiya ku leh ama ka qaateen amaahid ka qaateen. Sidaasoo kale dadka matalan bangiga kusoo xiran ma aha un muslimiin keli ma aha, xataa kuwo aan muslimiin ahayn oo fara badan oo Kenyaanka caadiga ah ayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa bangiga accountiya maaragtay ka furteen. Xataa hay'ada oo aan ahayn muslimiin, sida church organizations oo kale, bangiga way ka furteen. Maxaa yeelay waxay arkeen in aynu nahay bangi caadi ah, bal inaynu nahay bangi oo principles ku shaqeynana bay ogaadeen oo mabaadi ku shaqeynayo, way nagu soo xirmeen. Xagga faa'iidada waxaan ku dhihi karaa xaqiiqatan si aad u faa'iido badan ayaa bangiga loogu soo xirmay. Matalan hadda Soomaalida haddaan ka soo qaado oo si Soomaalida sidaad dareemaysaba dhaqdhaqaaqooda xagga businesska wuu fiicnaa waayahan dambe. Goortii bangiga aan furnay 2008kii ilaa hadda, waxaan ku dhihi karaa dadka aad ugu bangiga oo la qabsaday Soomaalida weeyaan, oo hadda waagi hore ayaga run ahaantii si aan bangiyada aan aad ugu xirneen. Marka bangigan oo bangiga islaami ah way ku xirmeen, way ka faa'idaysteen, si kastay uga faa'idaysteen. Waxaan ku dhihi karaa matalan Soomaalida waxay u badan yihiin xagga businesska oo tradeka, import export way ku jiraan. LC-yaan u furnaa, LC-yada alaabtan u keennaa oo dibadda uga soo gadnaa meel kastay u baahan yihiin, oo waagi hore bangiyada caadiga aysan ka heli jirin, maxaa yeelay ribaa la saari jiray. Waxay kaloo Soomaalida aad ugu jiraan xagga real estate-ka ama dhismaha guryaha, ayadana si aad u fiican ayaan wax ugala qabane. Waxaan ku dhihi karaa ilaa iyo taqriiban 20 guri oo kuwa ugu weyn Kenya maanta Nairobi laga dhisa ama Islii laga dhisa ama Mombasa laga dhisa, Soomaalida ay leeyihiin, anaga ayaa finance ku samaynay oo tamwiilkeeda iska lahaa. Sidaasoo kale dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeyo, muslimiinta Soomaalida oo waagii hore aan heli jirin fursad tan oo kale ah, ayagana aad bay uga faa'iidaysteen oo ay bangiga ugu soo xirmeen. Marka yani ha ahaado ama shaqo yar oo qof u baahan yahay oo business ah, dukaan yar, gaari yar, ku weyn, mashruuc weyn oo masnac ah ha ahaado, guryo weyn oo la dhisaayo, intaa oo dhanba ma jiro yani majaal aynu dadka inay uga faa'iidaynin. Xataa hadduu matalan ahaa arday u baahnaa inuu hela tuition fees, yani in laga bixiyo iskuulka tuitionkiisii, waynu u samaynay nidaam oo shareecadda waafaqsan oo lacag aynu ku amaahin karno.
Waa gartay. Waxaad agaasima sheegtay in bangigu deymo fara badan uu bixiyo oo bulsho badan ay ka faa'iidaysteen. Qaabkee qofka deynka la siinayo laftirkiisa lagu tixgeliya oo wax lagu siiyaa? Maxaase caqabada ah oo aad kala kulantaan? Kasoo qaad haddii maanta anigaan u baahdo inaan gaadiid qaato ama guri aan dhisto, maxaa la igu siinaa oo lagu aaminay?
Horta shuruudaha way iska dhib yar yihiin. Shuruuduhu oo run ahaantii shuruudaha waa iska caam. Matalan horta waxaa laabudda ah qofka inuu horta bangiga account uu ku leeyahay oo bangiga uu horta macaamil uu la leeyahay. Ilaa qof un iska socdo oo hadda un iska cusub wax lacag lama siin kara. Marka qofkii markuu account horta nala qabay oo cabaar accountigiisa ay nala socotay oo aynu isbarane, marka qofkaas wuxuu xaq u leeyahay inuu soo qadimo applicationkiisa wuxuu u baahan yahay, oo marka in loogu sameeyo financing uu rabi kari lahaa. Hadduu ahaa guri loo dhisaayo, hadduu ahaa gaari loo gadaayo, waynu u sameeyaynaa. Keli waxaa weeye un matalan inuu qofkaas uu la imaado qeyb yar oo wixii uu u baahnaa ka mid ah. Matalan yani meelaha qaar waxaynu dhahaynaa 10% waa inaad la imaataa hadduu matalan mashruuc weyn oo kale yahay. Meelaha qaar 20%, meelaha qaar 30%, meelaha qaarna waxaa laga yaaba in anaga aan wada qaadanaba. Matalan waxay ku xirantahay also contractiga ama caqdiga qofka aynu la gelayno, cuquudda aynu ku shaqayno way kala duwan yihiin. Marka waxaa un arrintaas uu si fiican qofka u dhexgeli karaa markii horta intuu account nala furto, mashruuc uu soo helo, mashruuc isaga uu soo diraaseeyo, Mashruuc daraasisan oo habaysan markuu noo keena, run ahaantii shuruudda inta badan waaba iska dhamaataba. Hadduu khaasatan ku dari karo waxoogaa lacag asaga oo soo horumarin karana, wayba kasii fiican tahaba.
Ka hor intaanad bangigan, waxaa tahay qofkii aasaasay ama ka dambeeyey, intaadan bangigan furin ma ganacsi unbaa kaa galay mise aqoon baad u lahayd howlahan bangiyada ama dhaqaalaha?
Xaqiiqatan waxaa horta igu dhaliyay arrinta sidaan kuu sheegay in horta bal aan muslimiinta waddanka ku nool aan wax ka qabto, aan ka kaalmeeyo arrintan ribada. Sidaan kuu sheegay, anigu goortii aan iskuulka ka baxaba waxaan shaqo ka bilaabay bangiyada. Marka weligeyna un bankaari baan ahaa, sida af Soomaaliga loo dhahaa. Marka aqoon baan u leeyahay, waa shaqo aan aad aqoon ugu leeyahay oo ilaa yaraanteed aan ka shaqayn jiray. Marka waxaan ku niyeystay, maadaama wixii aan aqoon u leeyahay, in haddi aan bedelo oo nidaamkii shareecadda waafaqsanaa aan dadka u keeno un baan ku niyeystay. Saasaan dibadda ugu aaday, aan usoo bartay, aan si fiican uga soo shaqeeyey oo bangiye aada ugu weyn oo adduunkaas Carabta aan soo dhexgalay, soo ogaaday sida loo shaqeey nidaamkaas, siduu loo fuliya. Marka may iga ahayn un inaan un business ahaan maarata u fiirino oo dadka aan u furno un majaal business, bal waxay iga ahayd niyad muddo dheer aan igu jirtay oo ahaa in dadka aynu ka korino arrintan ribada oo dhibka badan.
Waa gartay. Dhowaan waxaad hirgeliseen shirkad kale oo ku lamaansan kambanigan ama bangigan iyo isaga laftirkiisa oo arrimahan maalgelinta xisaaban. Sidee u shaqaysaa?
Shirkadda waa ha nacam, waxa weeyaan shirkaddan aynu furnay bishan hadda aan ku jirno taariikhda 6aad waxaa loo aqaanaa FCB Capital ama shirkadda raacsan bangiga, oo waxaa weeyaan nidaamka istithmaariga, investment banking, ayada khaas ku ahaan doonta. Waxaa weeye waddankan Kenya nidaamka ka jira wuxuu yahay bangiga dhexe ama central bankiga laysanka hadda anagu aynu haysano ee bangiga hadda nala siiye. Meelaha qaar haddii matalan aynu samayn rabno mashaariic waaweyn oo investment ah oo aada u weyn, laysanka aan haysano nooma saamaxayo ama nooma fududeynayo. Marka waxaynu u qasabtay inaynu helno laysan kale oo aynu ka qaadano hay'ad kale oo ayada ku saabsan howlahaas investmentiga oo loo aqaano Capital Markets Authority, oo ayada markaas ku khaas ku ahaan doonto inay nala fiiriso wixii mashaariic waaweyn aynu samayn doono. Matalan waxaan u baahanay in matalan aan dhisno airport ama mataar. Airportkaas yani waxaa laga yaabaa lacagaha lagu dhisaayo inaysan noqon karin lacaga yar oo mashruuc weyn weeyaan, lacag weyn buu u baahan doonaa. Marka waxaan laazim ah in aynu u yeerno, aynu dadka aynu ka dalabno ay noo keenaan waxa loo aqaano shares inaan gadno weeyaan, oo aan mashruuc kasto aynu bilaabayno dadkii aan ku dhahno mashruucaas waa mashruuc mustaqil weeyaan, waa mashruuc weyn oo asaga goonigiisa u shaqaynayo, waa sidan buu yahay faa'iidadiisa, muddadaasuu shaqaynaya, lacag kusoo darsada. Marka xaqiiqatan waa yani nidaam aada u fiican oo xataa dadka danyarta ah oo ayaga waxooda iska yaryahay, matalan $500 oo kale baa qof ku darsanaya, muddada uu mashruuca socdo qofkaas faa'iido weyn inuu ka helo ayaan rajaynaynaa, maxaa yeele mashruucaan darisno weeyaan oo faa'iidadiisna ay aada noogu muuqatay. Marka shirkaddan aynu furne oo aan hadda bilownay oo bangiga raacsan, nidaamkaas investment bankingka ayuu ka shaqayn doonaa. Waa nidaam aynu isleenahay insha Allahu tacaala dad badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogaan ay aada uga faaidaysan insha Allahu tacala. Nacam.
Waa gartay. Marka laga soo tago bangigan, adiga oo agaasimihii ah, ma waxaa ku midaysan Soomaali keliya mise dad kaloo ajnabi idinku jira?
Dadkii bangigan bilaabay fikradda anigu waan lahaa, laakiin tabcan waxaan u bandhignay community weyn oo muslimiinta waddankan ka kooban, oo Soomaali ay ku jiraan, Carab ay ku jirto, dibadda waddankiisa Soomaali iyo muslimiinba ay ku jiraan. Qayb weyn oo bangiga ka mid ah waxaa nala soo galay niman muslimiin oo Tanzania, shirkada waaweyn oo Tanzania ka shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa waa bangi East African Community muslimiinta ku nool ay si aad usoo galeen oo Soomaali kale aysan ahayn.
Maxaa xiriiroo idinkala dhexeeya bangiyada kale ama dowladda aad ka diiwaan gashantihiin laftirkeeda?
Xiriirka aynu leenahay bangiyada waxaa weeye waa xiriir caam ah, sida bangiyada kale ay xiriir adduunka xiriir u leeyihiin. Ilaa bangi keligii ma shaqayn kara, waa inuu laazim xiriir leeyahay. Xiriirka waxaa keenaya matalan in bangigu uu u baahdo matalan waxaa loo aqaano correspondent banking. Matalan qof baan LC oo u furhayaa in alaab uu ka keensado China, waa inaan China aan ku leeyahay Bangi muraasil ah ama correspondent banking oo xaggaas joogo oo wixii aan kala xiriiri kara. Marka xiriirkaas oo bangiyada aan leenahana, wax oo hadda shareecadda maxduur ku ah ama shareecadda diidaya ma jiro, maadaama aysan riban dhex marayn oo iska tahay calaaqa oo relationship oo ah shaqadaas iisoo qabo, haddii aad ii qabataan waxaan ku siinayaa fee yar baan ku siinayaa. Shareecadda wax maxduur ma jiro. Marka sidaasaan oola shaqeynaa bangiyada meel kasta adduunka ay joogaan ama waddan gudihiisaba.
Waa gartay, Nadiif Jaamac. Haddii aanu intaa kaga gudubno howlaha bangiga, waxaa dadka qaarkii ay la socdaan in aad musharax tahay u taagan countiga Gaarisa ama degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Adoo ganacsado weyn ah oo bangigan howshiisa kala wada, maxaa kugu kalifa hadda inaad degmo u laabato?
Nacam, fikraddan oo ah inaan ku biiro arrintaas, inaan ka noqdo governor Garissa Countyga, waxaa igu dhaliye run ahaantii, kulley waad maqasheen in waddankii Kenya uu kusoo rogmay constitution ama nidaam cusub oo qaanuun ah. Qaanuunka cusub ee waddanka kusoo rogmay wuxuu keenay in waddankii la kala gogooya oo waddankii loo kala qaybiyo 47 gobol ama degaan. Marka waxaa la dhahay kolka cid kasto waa isku tashanaysa. Waxaa kala gooskaasna waxaa keenay ama kala qaybis waddanka kala qaybiyo waxaa keenay in run ahaantii waagii hore uu dulmi fara badan dhici jiray oo wax kasta Nairobi iskugu imaan jiray oo la dhihi jiray cid alla ciddii maaragtay ama ha joogto Mandera ama Garissa ama Turkana, in Nairobi un lasoo aado, Nairobi lasoo fiiriyo, oo markaas wixii xuquuqdii lahaa oo xaggaas laga lahaa aan si fiican waddankii aan loo gaarsiin jirin. Taasna waxay keentay dib u dhac weyn in ay nagu riday haddaynu nahay dadka u dhashay countigaas ama gobolkaas. Marka maadaama maanta ay soo baxday fursa weyn oo la dhahay dhaqaalihii central governmentiga ka jiri jire waxaa la geenayaa gobolladii baa la geenayaa oo countiyaasha la geynayaa. Marka waxaa laazim noqotay in la tashado oo loo tashado arrintaa weyn oo dhacde si aan uga faa'iidaysano oo aan haddana dib u dhici aynu soo marnay inta ka hor uusan usii soconin. Maxaa yeelay haddii maanta aynu u tashan wayno arrintaas soo imaatay, waxaa dhici karaa in run ahaantii haddana un dhaqaalihii aynu xaggana loo keenay si fiican loo maamuli waayo oo dadkii uun haddana dhibkii uun sii weynaado. Marka saasaan ku tashanay oo mutacalimiin fara badan iyo dad fara badan oo u dhashay countigii ayaa adigu kolleyba un ii arkeen inaan meesha u ahay munaasib, oo igu booriyeen inaan arrintaas bal aan ayadana aan fiirso u yeesho.
Waa gartay. Raje intee la-egaa ka qabtaa marka in kursigaas aad ku guuleysanayso?
Xaqiiqatan rajada aan qabo aad bay u weyn tahay, maxaa yeelay horta waqti badan baa inoo hare oo hadda sanad taqriiban baa noo hare goorta hadda la rajaynaya in doorashada ay dhacdo. Laakiin waddanka waa iska warqabnaa, dadka waaynu ku dhex jirnaa, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba xiriirka waa iska weyn yahay. Rajada aad bay u fiican tahay oo waxaan isleeyahay Ilahay idinkiis inaan arrintaas aan ku guuleysan doono.
Waa gartay. Haddii ay dhacdo inaad ku guuleysato kursigan deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, dadka Soomaalida ay ku nool waa dad guurguuraa ah oo inta badan reer miyi u badan. Sidee maamulkaaga uga faa'iideysan doonaan? Maxaase qorshe oo ku talagal ah oo ugu horeeya ood leedahay baahidaas ayaa dalkii ka jirta ama gobolkii ka jirta aan u qaban lahaa?
Baahidu aad bay u badan tahay. Baahida gobolka uu qabo ama countiga Gaarisa uu qabo ama gobolkan Soomaalida ay degto oo dhan ba uu qabo, run ahaantii waa baahi aad u weyn oo fara badan. Laakiin qofka waxaa laazim ah inuu hagaajisto wax loo aqaano priority list. Maxaan hormariyaa, mideeba midda kale aan ka hormariyaa baahidaas faraha badan umaynu ku jirnaa, inagoo run ahaantii baahidan hayso o dhan ba maarata ay priority wada yihiin. Laakiin mid oo aada ii dhibta ayaa waxay tahay in mathalan aan dareemayo arrinta mathalan sanad kasta ama labada sanaba la dhahayo Gaarisa ha loo gurmado, gaajaa dilaacday, dadkii waa la dhammaan hayaa, cunto ha loo geeyo. Arrinta aad bay ii dhibtaa, maxaa yeelay dadka ku nool Garissa County, total populationka ku nool Garissa County waxaa weeyaba tiradiisaba haddaad kor u qaaddo hataa 700 qof ma gaarayeen, 700,000 oo qof, 700,000 ma gaarayeen. Waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 650 qof, 650,000 oo qof baa lagu qiyaasaa. 650,000 oo qof baa waxaa leeyahay sanad kastoo ha loo ordo, ha loo cunto ha loo raadiyo, way dhammaan hayaan. Waxaa arrintaas ay ii dhibaysaa maxaa yeelay waxaa halkaas Gaarisa agmara oo Gaarisa dhex mara webi aada u weyn oo webiyaasha Kenya ka mid ah oo River Tana loo aqaano. Haddii uun keli aan ku tashano in webigaas intii lasoo jeexa beero la fala, 700,000 oo qof wax la quudin waayo ma Ilahay idinkiisa. Waxaan mathalan aan ka soo qaataa oo dadkan u sheegaa, waddanka loo aqaano Masar waa waddan weyn weeyaan, laakiin waddanka waxaa la dhahaa taqriiban 97 dhulkiisa waa dhul lama degaan ah, waa desert, waxba kama baxa. Keli waxaa dadkaas ay ku nool yihiin webiga Nileka agtiisa oo beere ay ka fashaan oo ay ku noolaadeen oo si fiican ay ugu fiican yihiin. Dadka ku nool Masrna 700,000 qof ma ahe, waa waxaa weeyaan 85 milyan oo qof weeyaan, 85 million, 85 million qof oo dhulkooda uu yahay dhul lama degaan ah intiisa badan oo roobkooda uu naga yar yahay ayaa isnooleeyeen oo webiga ka faa'iidaysan. Aniga webiga Gaarisa meesha inoo maraaye baa waxaa leeyahay 700,000 oo qof maar sanad kasta way dhammaan hayaan. Marka horta arrintaas runaanta aad bay ii dhibtaa. Marka waxaan dhahaa, hadduu Ilaahay meeshaas gacanta iisoo geliyo, horta first priority-ga horta aan ii muuqata waa horta inaynu gaarno waxa loo aqaano food security ama isku filnaan xagga oo cuntada, in dadkii la nooleeya oo horta ayna joojina, ayna ogaan inaan nahay ummad shaqaysan karto oo beero falan karto oo noolaan karta. Markaynu noolaana ka dambe markaas wax kasta waa noo furan yahay, laakiin ma sugayno uun maaragtay inta beerahana waan falaynaa, waxaynu ku dhex wadaynaa wax alla wixii kale oo loo baahnaa. Baahidana way badan tahay. Xagga tacliinta matalan dhib weyn baa naga haysta. Yani haddaynu nahay gobolkaas Northeastern Province ama countiga Garissa ama countiga Wajir ama countiga Mandera, isku duruuf baynu wada nahay. Yani hadda waxaa dhacday, waad la socotaa kulley, mar dhow oo hadda waddankan markuu soo baxay imtixaankii ardayda, yani arrin weyn oo dhulum baa dhacay in mathalan la dhaho 1600 wax ku dhow oo ardaydii Northeastern Province ayaa laga cancel garaynayaa imtixaankoodii, resultigoodii, oo inta ay usoo shaqaynayeen, usoo sacyinayeen. Waa dhulum weyn oo run ahaantii aynu u baahanna in loo sheego maxay ku dhacday, dembiga yaa iska lahaa. Hadday dowladda Kenya dembigaas laheydna, kolka waa in dowladda Kenya iyo wixii meesha ay geysteen, ilaa waxay leeyihiin ardayd wax bay xadeen, wax bay haleeyeen oo macnaha waxay ku sameeyeen cheating. Cheatingka yaa mas-uulka ahaa? Yani sidee baa haddii meesha ay jireen dad dowladda u jooga oo indho u ahaa oo imtixaanka u fiirinaya markii la qabanaya, see baa ardayda wax u cheat gareeyeen? Yaa bal arrinta mas-uulka ahaa? Marka yani waa dhulum weyn oo nalagu hayo oo waddanka meelo kale uusan ka dhacaysan jirin wax noocaas oo kale ah. Marka tacliintaas oo sidaas ka noqota xaalkeeda, iyadoo sii xumeedba, macallimiintii oo u baahan in la tarbiyada loo training fiican la geliyo. Adiga waxaan u baahana sida Carabiga loo aqaano icaadat nadar, yani total revolution inaynu samayno xagga education systemka. Marka baahida way badan tahay, Xamdi, haddaad i weydiisay, laakiin kuwaas aan kuu sheegay, matalan xagga gaajada ama food security ayna gaarno, tacliintu aynu ku samayno, maaragtay dib aan ku celin nadar aan ku celino youthka, ardayda, ilma dhallinyaradeenna waa shaqa la'aan, dhallinyaradeenna waa shaqa la'aan. Hal factory ah kuma yaalo magaalada Garissa oo ardayda u shaqa tagaan. Waxaa arki matalan magaalo annaga aad matalan Thika oo kale, oo markii Nairobi lasoo aadayo lasoo marayo, Garissa laga soo baxayo, waxaa ku yaalla intaas oo taqriiban 1000 warshad oo yar iyo weyn iskugu jiraan ku dhawaad baa taqriiban ku yaalaan. Garissa hataa hal warshad ma leh. Marka see bay ardayda ku shaqeynaya? Ardayda iskuullada ka baxay, dhalinyaradii waa iska wareegahayaan. Marka hopelessness ama rajo la'aan, quusasho baan ku dhownahay.
Waa gartay. Marka la fiiriyo sideedda gobol ee dalkan uu ka kooban yahay Waqooyi Bari ee Kenya, hadday tahay amniga, hadday tahay nolosha, hadday tahay waxbarashadii, waa meelaha ugu hooseeya. Dowladuna fund way siisaa sida gobolada kale ay u helaan dhaqaale ay ku horumariyaan deegaankooda. Musharax marka laga soo tago dadkii adiga kaa horreeyay waxqabadkooda, musharax kasta marka uu meediyaha ka hadlo wuxuu sheegaa wax qurux badan inuu qaban doono. Laga yaabaa in hadalkan hadda aad sheegaysa ay tahay campaignkaaga oo keliya.
Wallaahi horta sidaas waa loo malayn karaa, ilaa waa runta oo intay kuwii hore ee naga horeeye baa intay wax baan qabanaynaa aada u gaabiye. Waa runta oo arrintaas way dhici kartaa oo macnaha in saas loo fikira. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xamdi, anigu hadda maanta qof oo shaqo u jooda oo macnaha maanta qaala meeshtan shaqo ka raadso islaami ihi oo yani shaqa hadda waan haystaa, tu weyn baan haystaa oo hadda iskaga jiri karaa. Keli waxa ay wadaa in run ahaanta Ilaahay idinkiis meeshaas aan wax ka qabta oo niyad wanaagsan baan ku socdaa. Midda kale oo aan kuu sheegi raba waxaa weeye, waxaan isleeyahay waxaan aan ku socdana waa wax aan khibrad u leeyahay in investments la maanta waxaan u baahan nahay ma aha MP un iska ordaayo oo aan investment. Anaga maanta waxaan u baahannahay waa in dhulkii maalgelin lagu celiya, in maalgelin la sameeya oo projects la bilaaba.
In masaanic la bilaabo, factories in la bilaabo, irrigation systems la bilaabo. Marka run ahaantii nidaamka investmentiga ama maalgelidda ama aad ayaan Ilaahay idinkii aan wax oga soo bartay, inaan wadankii aan ku celiyo ayaan niyad u haya.
Waayahay, waxaa laga yaabaa in rag kale oo sidaadoo kale gobolkan ama degmadan u tartamaya inay jiraan musharaxiin kale. Maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee iyagana doonaya inay xilkaas qabtaan?
Waxaan kaga duwanahay, Ilaahay idinkiis, horta sidaan kuu sheegay, shaqadatan aan hadda aan governimadan ku socdo horta waa shaqo inteeda badan u baahan in wax la qabta. Waa waxqabad weeyaan, waa waxa weeyaan waa investments, waa projects, waa dhulkii oo la dhisa, waa airports oo la dhisa, waa factories oo la hagaajiya. Marka hadda nidaamka horta investmentiga waan ku fiicanahay, insha Allahu tacaala. Qofka wuxuu khibrada u leeyahana inuu sheego oo dadkiis ku celiyaan waa loo baahan yahay, loo nooleeyaha. Midda kale, haddii Ilahay idinkii waxaan isleeyahay, aayad baa Qur-aanka waxay leedahay: "Qul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun." Yani inigu shaqo fala oo shaqada sameeya, Ilaahay iyo mu'miniinta iyo rasuulkiisana way arkayeen waxaad qabateen oo shaqe eh. Waxaan isleeyahay ilaa hadda shaqadii aan soo qabtay oo ama middan First Community Bank ahayd ama wixii kale oo haddii aan la xarbinayo oo dadka aan la dhex socday way muuqdaan oo maanta waa wax la taaban kara weeyaan. Marka haddee waxqabadkayga wuu muuqdaa. Nin hadda ma ihi maalan MP ahaan jire oo hore usoo gaabiye oo shaqadiisa soo gablay ama aan hore shaqadii laga rabay loo soo doortay ka gaabiye ma ihi. Ma ihi maalan mid dowladda u shaqayn jiray oo asna soo gaabiyey ama wax soo haleeyey ma ihi. Waxaan ahay qof maanta wuxuu uu soo qabtay maaragtay trendigiisa la taaban karo oo wixii aan soo qabtay way muuqataa. Shaqa aan aqaano weeyaan inaan investmentiga iyo dhulka mashaariic laga qabto, waa shaqa aan u aqaano. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan isleeyahay shaqadaas waan u qumi karaa oo dadka ila taagan inaan ka fiicanahay baan rajaynaya. Inta kale waxaan kugu dar lahaa oo kasii muhiimsan, maanta countiga wuxuu u baahan yahay in loo run gareeyo ama loo manage gareeyo si oo macnaha ma aha un administration iyo maxaan kugu dhahaa, yani sida caadiga wax loo wada jira ma aha. Waa inaan ku fikirnaa in countiga uu yahay sida shirkad ahaan, sida aan shirkadaha u wadno waa in loo wada weeyaan, oo wixii dowladda nooga imaanayo dhaqaale ahaa, waxaynu heli karno dibadda ka heli karno, waxaynu anaga aruursan karno oo ama taxes aan ka aruursan karno, in markaan helno si oo investments one by one aynu u samayno oo miro la taaban kara oo shirkad ahaan loo wada weeyaan, oo run ahaantii meesha ay jirto accountability, xisaab oo dadkii la isweydiiyo, se yaan daily la isweydiiyo intee wax noo marahaya, maxaa la qaban haya, oo wixii aynu hagaajisanay oo nidaam ahaa la tiggareeyo oo la dhaho kaas ayaa maanta dhinac nooga dhacay, oo accountability, transparency ama wixii uu muuqdo. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu taala fikradda aynu wax ku wada doono inay noqoto sida shirkadaha lagu wado in countiga aynu wadno insha Allahu taala.
Waxaa tahay nin ganacsado ah oo dhaqaalaha si fiican u bartay. Ganacsataduna waxay taqaanaa sida ayaga ay jeebkooda income wax u helaan. Ma laga yaabaa gobolkii marka xilka hadda kaa galay in hawshaada bangiga ay ka weynaatay?
Xaqiiqatan horta sidaan kuu sheegay, maaliyadda hadda anigu bangiga ama xagga aan kusoo wadi jiray ama halkaba hadda aan ku wado, horta waa maaliyad fara badan iyo xoola oo ammaano fara badan baan horta aan weligaa ku jiri jiray. Yani markii ugu yareed xagga Carabaha maalan markaan joogay, waxaan u weynaa qaybta investmentiga, qaybta ugu bangiga ugu dambe aan ka shaqayn jiray waxaan ahaa senior vice president. Bangi baan qofkii labaad ka ahaa oo aan xoolo badan aan anigu mas-uul ka ahaa xagga investmentiga, ilaa iyo 600,000, $600 million ayaan kale anigu mas-uul ka ahaa oo investments oo adduunka meel kale meelo badan aynu ka fulinay aan maamulayay. Halkan hadda waxaan ka hadlayno hadda bangigan oo maanta anigu aan oday ka ahay, waxaynu ka hadlaynaa maalan ilaa iyo yani xoolaha hadda noo yaala depositska dadka ka inoo keensadeen keli oo maanta anaga aan mas-uul ka nahay ilaa iyo 10 billion buu gaaraya, lacag 10 billion Kenyan shillings. Hadda haddii aan intaas oo ammaano aan soo hayni jiray waddanka dibihiisa gudi dabadiisa gudihiisaba, Ilaahay idinkiis waxaan isleeyahay hadda meeshaas waxa noo imaan doono xagga dowladda nooga imaan doono aad bay uga yartahay. Horta waxaan ka hadlayno oo hadda xoolaha hadda aan soo wadi jiray oo aan maamuli jiray.
Marka waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, waa xoole aynu maamuli karno, waa xoole aynu ammaanadeeda ilaalin karno, waa xoole aynu shaqadeeda inaan muujino aynu doonayno, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa TV-gan kaa daawan doona, khaasatan dadka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalida ah ee ah dadka codka ka dalbanayso. Maxaad ugu baaqaysaa si ay codkooda kuu siiyaan?
Waxaan ugu booqayaa dadka yani walaalaha Soomaalida meel kasta ay joogaan, run ahaantii, ama waddanka gudihiisa ha joogaan ama dibadiisa ha joogaan, ama ha u dhashaan Gaarisa ama aysan u dhalin Gaarisa County. Hadda maanta horta waxaan kuu sheegaya waa Gaarisa County ama magaalada Gaarisa horta waa caasimad Soomaaliyeed. Maanta run ahaantii dad badan oo waxaa ku nool aan xataa asal ahaan u dhalan meesha, laakiin soo degay, hanti ku yeeshe oo meeshii run ahaantii iskuulo carruurtooda uga galeen oo degeen. Xataa kuwaas maanta Gaarisa xaq bay ku leeyihiin. Marka oo in xaqooda loo ilaaliyo, in codkooda ay dhiibtaan, in arrintan ay wax ay ka dhahaan waa loo baahan yahay. Marka dadka oo dhanba waxaan u sheegaynaa, aan ugu baaqanayaa in fursaddan qaaliga maanta aynu helne aynu ka faa'iidaysano, oo run ahaantii aan la dhihin waa un siyaasaddii caadiga ahayd oo dhici jirta Kenya oo MP la dooran jiray. Tan MP waxa waa ka weyn tahay, waa kala guur baa dhacay. Waa fursad weyn oo maanta haddii Soomaali ahaan aynu ka faa'iidaysan wayno naga tegayso. Marka nin kastoo meel kasta uu jooga, ama waddanka gudihiisa ha joogo ama dibaddiisa ha joogo, in waxaan u baahannahay arrintan uu si fiican uga fiirsado oo ay arrintan ay wax alla waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan oo ay nala qabtaan, oo ciddii munaasabka ahayd iyo dadkii munaasabka ahaa iyo taladii munaasabka ahayd ay noo maaragtay nagu soo biiriyaan, insha Allahu tacaala.
Nadiif Jaamac Aadan ayuu ahaa, agaasimaha guud ee bangiga First Community Bank, oo aanu ku wareysanaynay xafiiskiisa magaalada Nairobi. Waan ku mahad celinayaa sida waqtigaaga qaaliga aad noo siisay.